Kow, iga jawaab jawaabahan su-aalahan. Jawaabahooda waxaa laga rabaa qof kasta oo Hawiye ah oo fahmi kara luuqadda aan ku hadlayo. Kow, 60 sano ka hor intaysan Soomaaliya dowlad yeelan iyo muddadii ka horreysay ee boqolaalka sano ahayd, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen qabaa'il. Waxay isugu imaan jireen geed uu fadhiyo qof ama odayaal nabadoonnaa. Qofku markuu safarka ka yimaado ama baadiyaha ka yimaado ama uu geed ka yimaado, dhulku wada baadiyo u ahaaye, su-aasha koowaad uu yimaado waxay: War nabad ma la sheegay? War iyo wacaal maxaa jira? Oo nuxurkeedu uu yahay weriye tabiye ah oo war doon ah, warna wada, ama wacaal oo wacitaan iyo isu soo wicid iyo haddii Ilaahay ku reeyay wax soo wacay. Taleefon maahayna, wacaal hadda waxaa jira oo wicidda loo yaqaano wacaal. Waxaa la yidhahdaa wixii war ah oo meelaha laga soo helay oo lasoo qaaday oo la sido. Sidaa awgeed dadku waxay ahaayeen weriyayaal u dirsan beeshooda, waxayna lahaayeen geedka nin fadhiya oo nabadoona, kaasoo ahaa xildhibaanka wixii war lasoo aruuriya go'aamiyo la dhihi jiray nabadoon, ugaas, suldaan, boqor, wuxuu ahaadaba. Boqolaal sano ayay ku soo moodeen ummadda Hawiye, laakiin markii dowlad la noqday wixii ka dambeeyey, ummadda Hawiye dhaqankaas waxaa ka baabi'iyey sistemkii dowladeed ee ama shuuciga noqday ama dictatorka ahaa, kaasoo baabi'iyey dhaqankoodii. Dadka kale ama Dir iyo Isaaq ama haddii Ilaahay ku roon yahay Daarood, weli waxaa u dhaqan oo ay fahamsan yihiin kooda wariyaha ah ee telefishin ka hadla ama meel kale joogaahu wuxuu u diyaarsan yahay ninkii reer baadiyaha ahaa ee war iyo wacaalka goobayey, kaasoo sheegayey beesha meesha fadhisa, u keenayey go'aanka iyo talada oo maqlo, xogtana ka qaadayey: hebel baa la dilay, gabar baa la doonay, sanadka soo socda waa la ducaysanayaa, nabadoonkaa la duubayaa, cidda dekanada naga qabtayaan maaragtay iska dhicinaynaa, colaana soo galay, dhibaatadaasaana haysata, halkaasaan u guuraynaa, ceelkii hebel ahaa xoolihii waa laga shubi waayey, ree hebelaa geel naga dhacay, ree hebelaa gabar naga xumeeyey. Warkaasuu qaadaa. Waxaana geedka marka la isugu yimaado, warka la isku dhaafsado oo nin walba isagoo cidda wakiilka ah uu yimaado ayuu nabadoonkuna go'aami jiray. Taasu waxay sababtay muddo 500, 600 oo sana oo adduunkan intaan dadka dowladuhu aysan dhalanin in ummadda Hawiye ay ahayd ummad qiyam iyo qiimo leh oo soo jirtay oo ixtiraam lahayd. Laakiin markii dowladnimada la yimid, Hawiye wuxuu iswaafajin waayey burburkii dhacay kadib. Qofka maantay social mediaha ka hadlayay Hawiyaha ah individual waaye, naftiisu u doodaya: maxaa la isiina aniga? Halka midka Daarood haddaan methal kuu soo qaato, waxaan kuu soo qaadayaa dhowr nin: Cabdixafiid Geylan iyo mid lamida, Cali Xaraare, Kabtan Ayuub, kulli soo qabso. Ama saxaafad ha soo barto ama saxaafadiiu soo baranin, waa wada qabiil dadku, waxayna wadaan war iyo wacaal ku saabsan maslaxadda ummadooda, sida telefishinada caalamka ka jira. Telefishin aan istaraatiijiyad lahayn male. Haddaba ummadda Hawiye waxaan ka rabaa su'aal jawaab uga baahan: waa kuma haddii xildhibaankii Hawiye uusan u taagnayn maslaxad Hawiye, haddii shacabkii Hawiye aysan lahayn geed fadhi, maadaama nabadoon ay u tagaan oo maslaxadooda iyo ugaas ka fikiraya oo geed fadhi oo aan la arkin, hadda haddaysan u diyaarsanan oo dowladnimadii ka burburisay, haddii dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyey, weliba dowladdii kacaanku iyadoo nabadoonnada ay mushaar siinayso wasaaradda arrimaha gudaha, sidaasna dhaqankii Hawiye ku baaba'ay, taas oo maantay sababtay in aysan jirin maslaxad Hawiye qof u taagan haddaan biil lagu siinayn. Sidaa awgeed yaa kala gar siinaya ummadda Hawiye hadday kala gar darnaato? Haddii dhaqankii nabad sugdu ay baabi'isay oo aysan garanaynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka socdaan, shacabkii Hawiye haddii aysan lahayn meel ay ku kala war qaataan oo dangood uga hadlaan.
Hadday beel yihiin, hadday si guud yihiinba. Haddii kuwii hadlaayey oo Hawiyaha ahaa ay yihiin Cagmadhige, haddii Ilaahay kuroyo, iyo kuwa lamida iyo kuwa ka sii daran, oo nin walba uu taagan yahay oo isku haysto inuu Soomaaliya iska dhex joogo, isaga nool yahay, iskana joogi karo, isagoo ka hadlaaya waxa la yidhahda qusucbalaad iyo sheeke cidlaa iyo beenta dadka laga dhaadhiciyo ah, hebel qabiil ma yaqaan, qabiil uma hadlo, qabiil ma difaaco, qabiil shuqul kuma le, daris waaye, waa dad fiican, wallahi dad qalbi fiican waaye. Waa cay. Qalbi fiicnaanta aad ku kala garan weysay meeshaan aad joogtid, awowgaa siduu ku joogay? Sidee dowladdan Siyaad Bara sidee loo bixiyey? Markii la bixinayay sideen ahayn? Sanad ka hor sideen ahayn? Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa ummadda Hawiye su'aalaan ka rabaa: yaa maanta geed fadhi noo ah? Haddii laba qof oo Hawiyaa kala gardaran yihiin, yaa kala qabanaya? Ma jiraa qof Hawiye ah oo afhayeen u ah? Maadaama afhayeen dadka Hawiye oo dhan 60 sano ka hor beel walba iyadu afhayeen ay isu ahayd, xildhibaanna oo u ahaa ugaaska iyo nabadoonka geed fadhiga, oo geedka marka la yimaado "War nabad ma sheegto, war iyo wacaal" uu dhihi jiray. Haddii qofka Hawiyaha caawa hadlaya oo xamaaskiisa iyo nafsadiisa qofkii ou isagu markaas necab yahay, isagoon ka fiirinayna hadalka gadaalo meeshuu tegayo, hadduu hore u qaato laba kala gardarna aada qaban, danaan fiirsana aad dhahday, danta Hawiye cidda fiirinaysa iyo midka wada cidda difaacaysa, dhammaan Hawiyaha luuqadeeda fahmayay inay ka soo jawaabaanaan ka rabaa. Haddaad fahmi weysid, waxaan kugu soo gaabinayaa: waxaa jiray 60 sano ka hor, 5 ilaa 60 sano markii dowladdan ay dhalan, wixii ka horreeyey boqolaal sano iyo boqolaal sano, waxaa jiray dadku geeday isugu yimaadaan, waxaana fadhi jiray xildhibaan. Xildhibaankaasu waxau ahaa nabadoon ama ugaas, kaasoo ah midka ay warka u keenaan, kaasoo ah geedka ay warka ka qaataan, kaasoo ah midka warka loo keeno, kaasoo filtareeya, kadibna go'aanka uu u dhiibo ayay la noqon jireen, hadday ducaysanayaan iyo hadday dagaal galayaan iyo hadday guurayaan iyo hadday ceel difaacanayaan, godob laga galay iyo hadday qaadanayaan iyo hadday diyo iska dhiibayan, hadday diyo qaadanayaan. Cidda ka gardaranna hal go'aanay ka qaadan jireen ayakoo xildhibaanka oo daba socda. Hadda xildhibaankii aan doorannay middaa ma garan, siyaasi waaye. Siyaasina wuxuu noqon karaa lesbiyaanu noqon karaa, gey ayuu noqon karaa, mid la qabow noqon karaa, nin la qabow noqon karaa, naag la qabana waa noqon kartaa, waa naag kala qabto. Sidaa awgeed siyaasi maaha hogaamiye maslaxad umadeed meel u fadhiye, dantiisuu u fadhiyaa. Dan joogtaa malena, haddii Ilahay ku riya malena, saaxiib joogtaana male. Laakiin odayga dhaqankaahu wuxuu leeyahay dan joogtaa, ujeeddo joogtaa oo ou ilaaliyo oo aan laga gorgortamin. Dadkau u xulaa ciddii u hadli lahayd, kii difaaci lahaa iyo kii markay loo soo gabyo u jawaabi lahaa, kii u saamin lahaa iyo kii dembiga laga gala usoo qaban lahaa. Isku soo duubo, Hawiye waxaan idin su'aalay dhammaantii intay isku tagtaan ha la iiga soo jawaabo: haddii laba qof oo Hawiyaha ay kala gardarnaadaan, cidda wax kala dhihi lahayd meel ma noo yaallaan? Adigu ma u diyaarsan tahay qolalka ka soo hadlaaya inaad dhahdid maantay hebelaa saxan, hebelna waa gardaran yahay? Ma jiraa qof Hawiye ah oo dowlad cadow ah ama guruub cadow ah oo Hawiye cadow ku ah la soo shaqeeyey oo laleeyahay guruub cadow ahaad la soo shaqaysay, sidaa awgeed kuguma abaalmarinayno inaadna xukuntid? Daaroodka waa ku sameeyaan, Isaaqu waa ku sameeyaan, cid walbo caalamkana waa ku samaysaa. Ma jiraa qof Hawiya oo Hawiye dembi ka galay ama guul ay gaareen dhumiyey oo eed loo qabsanayo? Intaasoo dhan haddaysa jirin, hadda ma u diyaarsannahay inaan samaysano dad Hawiye wax kala dhaha? Mana kula talin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaariyo kuwa aan lacag dowladda ka qaadanin? Waaba u baahanyin lacagtii, waa barteene, laakiin credit iyo haddii Ilaahay go'aan iyo haddii prestige lagu xusho, kuwaasoo loo sheego waxay ka shaqaynayeen wixiyiin, calal aqal la baro, maadaama dhaqankii gacaanka uu dowladda ka hadlayay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan cidda aan la hadlayo warkan qusay waa Hawiye. Daarood waa u joogaan dhaqan. Wariyaha Daarood wuxuu u taagan yahay danta Daarood, kan Isaaqna waa sidoo kale. Xoogaa yaroo haddii Ilaahay goy Garxajiisoo baaba'ay maane. Soomaalida kale, Tigreegu waa sidaas, Amxaaradu waa sidaa, reer Yurub waa sidaa, Yuhuuddana waa sidaas. Sidaa awgeed.
Sidee Hawiye ula jaan qaadi karaa caalamka hadda jira, isagoo ku dabaqaya 60 sano ka hor qaabkii uu u noolaa oo quruxsaneed oo qaabka laheed oo sharafka laheed oo ku ixtiraamnaa? Maxaa ka dhigay markii ay dowladnimada timid kadib in uu noqdo wax isku dhegdhegan, cid kala qabanaya aan la arkin, cid kala go'aaminaya aan la arkin, isku haysta badar dhurwaa neef u dhintay sideed u wada qoslaya, ninba afkiisa wax ku goosanayo? Midaas iyadaa waxaa la rabaa markaad fahamtid ayaad waxaad u diyaargaroobi doontaa inaad noqotid mid noloshiisa dadka ku anfaca, kadibna laba qof wax anfacaya xataa sheega. Waxaan kusoo gabagabaynaya warkaygu waxa uu yahay, iiga soo jawaaba dhammaan Hawiyow, sidee loo helaa wixii 60 sano ka hor aan ku noolaan jirnay inaan casriga ay la jaan qaadaan, taas oo ay Daaro dabaqeen, Isaaqna dabaqeen, Soomaalida kalena dabaqday, caalamka kale oo ilbaxayna ou dabaqay, laakiin aysan jirin qofka Hawiyaha ah markii uu xil qabto inuu u qaato in asaga uu yahay mid la barakaysto, ciddou rabana uu ku dulmiyo, ciddou rabana ugu shaqeeyo? Alcaaqil yafham. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho arrinkaas ayadaa sidaad fahamtay, qaabkaad u fahamtay iga soo jawaab. Waxaan rabnaa marka inaan helno dad u taagan 60 sano ka hor sida Hawiya ahaan jiray oo isugu toosnaa dowladda intaan la helin, haddeertaan beelbeel in loo helo dad sidaasoo kale isugu toosan, isqaban kara, nin jabi kara, ninna kabi kara. Isku soo duuba, nuxurka warkaygu wuxuu yahay, qaabkeen Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeri karnaa maadaama uu shaqo fiican noo hayo? Qaabkeen ugu sheegi karnaa in ay jirto adiga Hawiyaa magaalo aad leedahay oo xor ku dagi kartid? Isku soo duuba, nuxurkaygu wuxuu yahay, ma jiro qof Hawiya ani qof kale iga xiga, laakiin waxaa i xiga midka qabkana leh, siyaasaddiisuna ay fiican tahay, iskana qaban kara cadowgiisa, jaalanjigiisuna uu yahay mid aragti fira dheer, mid aragtidiisu ay fira dheer tahay kow yahay. Adigu marka ma kuu tilmaamayo, laakiin waqtigaa noo tilmaamaya. Caawa marka qof gaara ma taageeraya. Waxaan rabaa, sidee Hawiye looga helaa qof hadla? Weriye haddaa maqashid waa qof siyaasad iyo mustaqbal ujeedda uu leeyahay oo dantiisa iyo danta dadkiisu ku jirta ka hadlo waay. Laakiin qofka Hawiye waxa u haystaa waxba aan igama gelin, lacag isii, ciddaydana haddii dhimanaysa ha dhimato, taasoo doonta ou saarnaa ay biyuhu soo galayeen, asagan ay la degayeen. Horey noo soo martay. Isku soo duubo, haddaa wax ka fahamtay wax igu ziyaadi, waxna ka soo jawaab. Waa mahadsantihiin. Waa Jamaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.